Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Baraarugka Haweenka oo toddobaad walba maalinta oo kale aad ka maqashaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir Soomaaliya.
Barnaamijka oo toddobaadkan idinka imanaya xarunta Raadiyo Daljir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaan uga hadli doonaa
hibada haweenka ganacsiga ugu jira ay u leeyihiin inay hanti kooban ka samayn karaan ganacsi muuqda.
Codad kala duwan oo markhaanti oo ah mowduuca aan maanta ka hadlayno ayaa barnaamijka ku dhegaysan doontaan.
Sidoo kale waxa aad barnaamijka inta aynu ku guda jirno dhegaysan doontaan.
Nin farsamo yaqaanaa meelii taagan oon dukaankii geynayo.
Yaasmiina, haddiiba farsamo yaqaan dukaanka looga baahan yahay, maad anigii qorti?
Waa maadiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Ugu horreyn aan soo dhaweyno Abwaan Horri Gacan Yaro oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, oo ah khabiirka koowaad ee barnaamijka maanta martida inoo ku ah.
Maxamed, waa mahadsan tahay, waana soo dhowahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa warbaahinta ballaaran ee Daljir.
Waa mahadsan yahay Abwaan Horri Gacan Yare, waan usoo laaban doonaa.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala.
Siciida Shire Axmed waxa ay muddo laga joogo 20 sano ay ganacsiga ku bilowday $40 oo markaa ay ka hirgelisay maqaaxi shaaha lagu cabo. Iminka waxa ay ka mid tahay dabaqada sare ee ganacsiga, iyadoo sheegtay in ay rarato gawaari, guryana ay ka dhisatay ganacsigii yaraa ee ay ku bilowday $40. Arrimahaasi ayay waxa ay uga warantay wariyaheena Xaawo Axmed Maxamed oo joogta magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hantideyda ganacsigayga waxaan ku bilaabay marka hore wax yar bay ahayd. Lacagtan ku bilaabay $40 bay ahayd. Kadibna waxaan ka bilaabay shaah. Shaah baan meel ku karsaday, meherad baan kariisay, shaah baan ku karsaday. Shaahii markaan 5 bilood joogay, lacagtii way sii siyaaday, $300 bay noqotay. Ina ilmahaygii baan ka biishay, intii lafaha ahaydna waa waday, waa waday, saan u waday, u waday, u waday, wadaayey. Maantana guryana waa ka dhistay, welina lacag baan ka haystaa, gawaarina waan rartaa, xoolaha iyo baadiyaha iyo magaalaba waan ka shaqaystaa. Ganacsigayga waa fiicnaaday, waayo waxaan ganacsigaygaas lacagtan igu kordhan anaan ka hari waaye. Markaan wax soo saarka arkay, ganacsigu inuu fiican yahay markaan arkay, baana ganacsigayga sii watay. Waxaa sababay in heerkaas ilaa iyo xilligaas dhowr iyo 22 sano aan shaqaysto, faa'iidada aan helay iyo saan u fakeray kama daalin. Niyadaydu waa sii fiicnaatay, haddana waa sii fiicnaanaysaayo. Shaqo ka hari maayo intaan noolay haddii lahayd. Aniga waaba yaabayba, waxaan is iri qofkaa $40 wax ku bilaabay oo kirlishaha ku bilaabay oo maanta noloshaas marayo, shirka maalgeshiga Puntland ka soo qayb galay, maasha Allah, anaaba iskuunyaba. Haddana waa fiicnahay, haddana rajo weyn baan qabaa, niyadoodu marna sii daciifi mayso. Laakiinse waxaan ugu talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay shaqada aad u sii laba jibaaraaniin. Maalinta hadday ku khasaaraan sii wadaaniin, berri hadday waxay wadeen ku khasaaraan wax kale ka bedelaaniin, saadam hadday waxay sii wadeen ku khasaaraan wax kale kasii bedelaaniin. Ganacsigu waa markii aad wixii aad waday haddii waad waxba ka garan weyday, wax kale loo bedelaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan ugu talinayaa inay shaqaystaaniin, ilmahoodana u shaqeeyaaniin, iyaguna shaqaystaaniin, fadhigay ka kacaan iyo guryaha iska dhex fadhiyaaniin.
Haddii aynu intaasi uga nimaadno Siciido Shire oo iigu waramaysay barnaamijka Baraarugka Haweenka, aana kula kulmay shirkii maalgashiga Puntland ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe. Barni Cali Muuse dhankeeda 15 sano ayay ku jirtay ganacsiga. Bilowgii hore ee ganacsigeeda waxa ay ku bilowday lacag dhan $500, laakiinse sida ay ii sheegtay kama aysan samayn horumar la taaban karo kolka la barbar dhigo kan Siciido. Barni waxa ka soo baxa ganacsigeeda waxa ay ku dabirtaa nolol maalmeedka qoyskeeda. Haddaba waa tan magaalada Garowe ayaan kula kulmay, sheekadan aanana dhex martay.
Magacayga waxaa la dhahaa Barni Cali Muuse. Waxaan deganahay magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaan ka ganacsadaa ganacsiga yaryar oo dumarka. Waxaan waday hadeer muddo markaan ada isu geegeeyo adigu 15 sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Lacagtaan ku bilaabayna adigu markii hore waxay ahayd 500, 500 oo micnaha doolar ahaan ah. Alxamdulilah, dee Ilaahay waa marka maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey, alxamdulilah. Hase yeeshee qofku dee maraad maadaaba iska danyarna iska yahay, micnaha xaasna yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wixiisoo dhan waa iska adigu biilkiisa iyo daniisa wixiisa buu ku qabsan karaa.
Waayahay.
Maleh wax adigu mataqaanaa macnaha ama raandhiisa ama macnaha koritaan iyo wax saas.
Markii hore 500,000 baad $500 baa ku bilowday. Ma miis baa ku furatay?
May, xoogaa baan la warwareegay, markii dambena miis baan isaga furtay. Markii horena xoogaa baan la warwareegay, adigu muddo 5 sanaa baan la warwareegay, markii dambena waan iska degay, miis baan iska furtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah.
Waayahay, marka 15-ka sano ee miiskana ku
Miiskaas ii furnaa, alxamdulilah.
Maxay tahay baa is leedahay sababta u korin weyday?
Korwaanta waxaa keenaysa de qofku waa iska macnaha danyarta iyo qofku dee awlaad buu leeyahay, iskuulkiisa, dugsigiisa, ilmihiisa, wixiisa isku celceshanaya, maasha Allah, taasaa keentay.
Marna ma isku dayday inaad intaad bal qayb aad wax dhigto xoogaa kusoo kale si aad ganacsigaaga u ballaadhiso?
Ballaarinta macnaha adigu weli maya, laakiin hadda hase yeeshee macnaha Ilaahay baa la iska sugaa, deeq waa iska deeq Ilaahay, laakiin qofku wixii Ilaahay siiyo unbuu iska sugaa. Laakiin mar hadduu qofku xisaabu ciyaal yahay, wixiisoo dhan waxay ku baxayaan dee afkiisa iyo macnaha waxbarashadiisa un weeyaan, saasay noqonaysa.
Marka waxaad is leedahay sababta uu kor ugu kici waayey ganacsigaaga uu u ballaali waayey waa la bishaa?
Biilka ilmaha iyo dee macnaha waxbarashadiisa iyo biilkiisa, caafimaadkiisa, alxamdulilah, maasha Allah.
Waayahay, qoys intee la eg baa ganacsigaagan ku nool marka?
Waxaa ku nool adigu lama tirin karo, laakiin inta haddeer caadiga ugu nool waa 12 qof.
Waa hagaagaan soo wada dhaweyno markaa Abwaan Hori Gacanyare. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, abwaan aqoon-yahaan Hori. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labadii codo ugu horreeyey aad dhegaysatay, bal talada ku aadan ee labadaasi qof aad siin lahayd.
Gabadhii aan dhegeystay codkeeda waxay ahayd Siciido Shire Axmed oo ah haweeney Soomaaliyeed u guntatay inay riyadeeda ka dhabayso. Waxaa wax mucjisaa lagu tilmaami karaa ama mucjisatul qarni alafriqi la dhihi karaa, mucjisada Geeska Afrika. Gabar Soomaaliyeed ee ganacsigeeda ka bilowday $40, 5 bilood kadib haysatay $300, u bareedhay talaagad iyo koob shaaha inay meherad ku furato. Muddo kadib noqotay ganacsato ganacsigeedu uu muuqdo, guryo ka dhisatay, islamarkaa baabuurta xamuulka iyo ganacsiga xoolaha iskaga kala goosho gobollada Soomaaliya, xubin firfircoonka ah. Taa waxaa sii dheer inay shirkii maalgashiga Puntland ee sanadkan lagu qabtay magaala madaxda Puntland ee Garowe inay ka qayb gashay iyadoo mimbar muuqda ah. Taa waxaa la dhihi karaa marka waa oog iyo iftiin hablaha Soomaaliyeed ganacsigooda iyo hibadooda tusaale loo soo qaadan karo. Taladan siinayaana waxa weeye inay sameyso dhiirigelin, inay fudho macadka ganacsiga haweenka iyo siyaasadda haweenka lagu kobcinayo, inay u bareedho maadaama ay riyadeedii ka dhabaysay. Waa wax aada u wanaagsan. Gabadhaas waxay ku mudan tahay ku dayasho togan. Aad baana insha Allah ugu rajo weynaya hablaha Soomaaliyeed inay ku daydaan. Gabadha xigta waxay ahayd Barni Cali Muuse. Aan codkeeda dhegeystay, haweeney Soomaaliyeed oo codkeeda iyo qaabka u hadlayso ay ka muuqato kalsooni, isku filnaansho, hibadeeda ganacsiga iyo hal abuurkeeda inay ka dhabayso. Gabadhaasu waxay noo sheegtay, sidaynu maqlaynay dadweynuhuna uu dhegeysan doono, inay ganacsigeeda ka bilowday lacag yar oo kooban, lacagtaasoo qadarkeeda ku sheegtay $500. Gabadhaas waxay sheegtay ganacsiga la yidhahdo tuurkuqaadka inay ka bilowday. Muddo kadib waxay u wareegtay miisley. Muddo 15 sana bay hadda ganacsiga ku jirtaa iyo beeca iyo wax ku jirtaa. Iminka sida sheegayso waxay baahidooda dabooshay qoyskeedii iyo xaafadeedii, caruurta dharkoodii, iskoolkoodii, biilkoodii, heer jaamacadeed. Dadka tirsana gurigeeda siday noo sheegtay waa 12 ruux, laakiin sidaynu ognahay Soomaalida qaraabada guryaha timaada. Gabadhaas waxay mudan tahay iyaduna inay loo noqoto kudayashay mudan tahay, hibadeeda ganacsiga inay ka dhabaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin dulqaad. Dulqaadkooda waxaa ka mid ah samal dan soo qaadan farsamada gacanta, haruuba iyo haruubka iyo dhiisha iyo haamaha iyo weynbaarkii iyo xarkihii iyo yeeshii intay sameeyaan bay ganacsi ka samayn karaan, kabadii iyo raradii waxaasay samayn karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa inay kudayasho ka dhigtaan labadan gabdhood, iyagoo farsamada gacantooda iyo hibadooda ka dhabaynaya. Marka aad iyo aad ayaan u boorinayaa, u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay horey u soco, waa guulaysatay, waa guulaysan doontaa, waxaa tahay iftiin iyo oog bulshada Soomaaliyeed iyo hablaha ay ku dayalayaan.
Barnaamijkaad dhegaysanaysaan waa Baraarugga Haweenka, waxaana soo saaristiisa iska kaashaday Radio Daljir iyo BBC Media Action.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay ragga taageeray qoyskooda. Waxa uu marwadiisa ku maalgeliyey lacag dhan $200 oo ay ku furatay ganacsi xaafadeed ay muddo kooban haysatay. Maxamed waxa uu la yaaban yahay muddo kooban kadib horumarka ganacsiga ee ka samaysay xaaskiisa, oo uu sheegay inay dibirtay qaybo badan oo ka mid ah arrimihii qoyska. Waxa uu arrintaasi uga warramay weriye Hodan Sulub Diini oo joogta magaalada Boosaaso.
Maxamed Faaraxoo, waxaad noo sheegtay walaal inaad caawisay gabadha xaaskaaga ah. Maxay tahay lacagta gabadhaada aad ku caawisay?
Walaal, lacagtan gabadha siiyey waxay ahayd $200, ma garatay?
Waan gartay. $200 markaad gabadha siisay, maxay ku furatay?
Gabadhu waxay ku furatay dukaan yar oo dukaan xaafadeeda ah. Dukaankaas bay ka ganacsanaysay, alaabta yaryarka bay geli jirtay. Iskuul baa noo dhawaay, salaatada iyo waxyaabahaas yararka bay xirxiran jirtay, ma garatay?
Waan gartay. Dukaan xaafadeedka ay furatay dukaan noocee ah buu ahaa?
Dukaan yar wuxuu ahaa kuwa xaafadaha oo xaafaduhu ka adeegtaan oo lagu gado waxyaabahan adeega yarka oo xaafadaha laga isticmaalo, sida salaatada la xirxiro oo kale oo la qaboojiyo, nacnaca, buskutka, waxyaabaha yararka oo ciyaarku cunaan oo la shiilshiilo, waxyaabahaas.
Waan gartay. Markii aad gabadha lacagtaas siinaysay, ma islahayd ganacsi bay ka sameynaysaa ee kasoo baxaya?
Maya, markaas ma lahan wax weyn bay samayn kartaa, saasoo $200 aad baa qadarkeeda u yaraa. Gabadhuna dee xaas bay tahay oo ilmaha haysato, isku mashquulsan. Marka sidaas darteed ma filin inay wax badan ka samayn doonto.
Hadda halkee buu marayaa dukaankeedii? Markii hore iyo hadda farqi intee leeg baa udhexeeya markaad siisay iyo hadda?
Maya, hadda dukaanka waa koray, aad buu u weynaaday. Xaafadeeda ka caawisaayo hadda faamilka iyo waxyaaba yarka, carruurta dharkooda iyo nolol hoosaas dadka dhan waxaas oo dhan bay ku bebertaano, meel fiican buu u maraya.
Waan gartay. Marka imise hadda gabadha dukaankan gadaysa?
Adiga waxay gadaysay muddo 8 bilood meelahaas. Marka haddana meel fiican buu marayaa. Mustaqbalka waxaan barajeynaya insha Allah inaan lacag kale ugu kordhino si uu isku koro. Markaan aragnay sida uu baahida reerka uga qayb qaadanayo, markaan aragnay sida ilmaheeda ugu caawinayso, markaan aragnay sida iyadu xitaa ugu dhiiranayso wax badan abuuri karto, aniga xataa diila waxay igelisay ah inay wax badan gabadhu abuuran karto haddii aan xun kale gacanta u geliyo.
Fowsiyo Jaamac waa gabadh caan ah, waxa ayna haysataa xarunta hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo. Xarunteedu waxa ay ka shaqaysaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxa ayna tababaro ku qabataa meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadamada dariska la ah Soomaaliya. Fowsiyo muddo dheer ayay kusoo guda jirtay arrimaha ganacsiga, waxa ayna ka hadlaysaa sababta haweenku ay hibada ugu leeyihiin inay horumar la taaban karo ka sameeyaan dhaqaale aan burnayn marka la barbar dhigo ragga.
Sababtaas waxaa weeye, habar sifxaawo, midda ugu horeysa waa in la ogaadaa dumar haddaan nahay annagu aad iyo aad ayaan u dulqaad badanna. Markii la dhaho beec mushtara, dulqaad ayuu u baahan yahay. Marka waxaa weeye annaga hal mara millions hel iyo hal mara wax faa'iid kuma fekero. Waxaan ku fekeraa the humble beginning saan ku lahaa, bilow ma aragtay, iska ma aragtay yar oo lacag yar oo iska bilow ah oo loo dulqaatay, markaasna la leeyahay hadaf aad u weyn. Marka waxaa weeye taas ayaa dumarka kugu guuleystaan, sababta ay tahay sidaa ay ku bila hadda gabadhaas macmacaanka gaday. Waa ogahay hadda weli cidi ma fahmin, laakiin bilahan waa la fahmayaa, way u dulqaadanaysaa. Bila kadib waxay noqonaysaa qof mainstreamkii gasha oo meel dhexe dadkii o dhan yaqaanaan oo waxeedii ay arkeen oo ay maaragtay meeshii joogaanba ka dalbadaan. Laakiin midda anigu aan hubo gabdhuhu inay kaga ma aragtay hibada ay kaga badan yihiin waxaa waaye midda ah in ay wax kasta u dul hadda haddaad eegto hibay u leeyihin inay hal abuur sameeyaan, hibay u leeyihiin inay u dulqaataan, iyaduba waa hibo. Hibayna u leeyihiin inay wax yar iimaankoodu ma aragtay ishe uu buuxiyo iimaan, maxaa le, iimaanka qanjaha buuxiyaa la oran jira, wax saas.
Aad baa umahadsan tahay, Abwaan Hori. Ee labadan cod ee dambe aa dhegeysatay oo inanka iyo gabadhiiba, iyaga talada ku aadan ee aad siinaysa maxay tahay?
Waa mahadsantahay, Maxamed Xasan Dhalo. Barnaamijkan wuxuu yahay labada qof oo dambe way ka duwan yihiin labadii qof oo hore. Maxamed Faarax wuxuu tusaale u yahay aabbayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu go'aansaday gurigiisa iyo reerkiisa inuu caawiyo, caawitaan weliba muuqda oo leh mug. Ma aha lacag badan, laakiin himilada iyo hanka ka dhabaynta dumarka, kalsoonida uu ku qabo ayaa waxay na tusaysaa inuu afadiisii u dhiibay $200. 8 bilood kadib gabadhiina gurigii dabooshay, Iyadoo dukaan yar ku furatay buskudka iyo macmacaanka iyo sharaabka iyo waxyaalahan carruur cunaan iyo dariska iyo dukaan xaafadeed. Ee gabadhaas qoyskii Maxamed ay maanta ka tahay halbowle dhaqaale ama il dhaqaale oo gurigii wax kusoo kordhinaysa oo incomekii soo gelinaysa. Taasuna waxaa la dhihi karaa laba dhinac baynu tusaale uga soo qaadan karnaa wanaagsan. Maxamed inuu gabadha caawiyey in lagu daydo, cashar laga qaato. Afada Maxamed oo u guntatay $200 inay dhiraandhiriso, dhaqaalena ka samayso. Odayaasha Soomaalidu markay qeexayaan dhaqaalaha dumarka waxay dhahaan gabadha ugu habboon waxa weeye waa cumaan cuman dhuuxdo. Cumaan cuman waa majaha ariga. Waxaa la yidhi cumaan cuman dhuuxdo, ka dheragto, ka dhaashato, wax iga dhigto. Micnaheedu maaha lafa ari inay intaa qofku ka faa'iidi karo, laakiin waa beekhaaminta dumarka iyo hibadooda ayaa la sheegaya. Haweenta u dambeysaan codkeeda dhageystay oo looba soo qaadan karo role modelka loo soo qaadan karo dulqaadka dumarka iyo kobcinta ganacsiga yaryar waxa weeyaan waa Foosiye Jaamac, oo saan codkeeda dhegeysanay ah qof leh han iyo himilo ay ka dhabaysay. Waxa ay ka shaqeysaa xarunta hidaha iyo dhaqanka Galkacyo, iyadoo ah tababare nololeed ee guntiga u xiratay, u kaba qaadatay inay noqoto tababare nololeed dhanka dhaqanka iyo hidaha. Ganacsigeedii ka bilowday farsamada iyo hidaha iyo dhaqanka. Taasuna waa boos bannaan oo qoftaasu ay muujisay aqoonteedii iyo kartideedii inay ganacsiga yaryar ay Foosiya ku guuleysatay iyo dhiirigelinta bulshada. Haddaba waxaynu leenahay haweenku waa udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay suurto geliyeen ama ay ka dhabayaan hibadooda kala duwan sida farsamada gacanta, ganacsiga yaryar, iyagoo ku hubeysan dulqaad iyo sabur ay leeyihiin. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Abwaan Hoori Gacan Yare oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan oo toddobaadkan barnaamijka Baraaruga Haweenka marti noogu ahaa. Abwaanku waxa uu nala fadhiyey stuudiyaha Radio Daljire magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Markana kusoo dhawaada maadayskii xiisaha badnaa ee Talo iyo Tacab oo toddobaadkanna ay jilayaasheenu inoo soo diyaariyeen qeyb xiisa badan.
Faysalow, hooyo, soo Hodan aqalka kuma jirta, maxaad ugu xidhaysaa?
Haa hooyo, iyadaa igu tiri albaabka dusha igaga xidh.
Oo miyaanay saaka Yaasmiin raacayn?
Saaka anaaba degdegaye.
Waan arkaa inaad kala haysee, ma hawl badanba maanta dukaankii taallay?
Nin farsamo yaqaanaa meelii taagan oon dukaankii geynayo.
Yaasmiine, haddiiba farsamo yaqaan dukaanka looga baahan yahay, maad anigii qortid?
Oo adigu miyaad garanaysaa sida sariiraha iyo kuraasta fadhiga iyo kuwa cuntada loo xidhxidho?
Oo ma intaasaa cilmi u baahan?
Haddaad fuundinimo inaad ku shaqayso doonayso, goor horaad baran lahayd ood ku shaqayn lahayd.
Iminka dukaanka gee, sida Hodan ninka aad sheegayso waxaa ka bartay.
Igadaa, igadaa hooyo, haddaan Hodan halkaa ugu tago waxba baran maaye.
Adaan Faysalow u jeedin inaad shaqaysatid.
Hadduu inankani baran lahaa shaqooyin kala duwan, halkan iimuu fadhiyeen.
Waxaan rajaynayaa shahaadadeeda jaamacadda inaan shaqo ku helo.
Walaal, adigaan shaqadoon ahayn, waayo dhallinyaro badan ayaa hadda shaqooyin yarar ka haya suuqa oo weliba jaamacada ka baxay.
Hadhowna hadday fursad shaqo soo baxdo, shahaadadaadunbaad geysanaysa.
Hooyo, ninkan hadduu meel iska soo saarayo, lacagtii fargashigaagii ayuu wax ka soo saari lahaa.
Bal hadda eega.
Balsug Faysalow, waxaad ii sheegtaa $60kii eed fargashigayga ku iibisay sidee tiri?
Hooyo, sawtan xadhkaha iyo galalka telefoonada aan ku soo iibsaday.
Xadhkahaasoo maad sii iibinayn? Aaway lacagtaad ka soo saartay?
Waxaa la qaatay in Hodan lacagtaa loo dhiibo, wuxuunbay ka soo saari lahayd.
Lacagtaa Faysalow halkeed maris?
Anigu adigoo xadhka telefoon sitana ma arag, lacagna kuguma arag. Bal aniga iyo walaashaa saaka wuxuu nagu qanci.
Hooyo, xadhkaha iyo telefoonno jabanoo soo iibiyeyba way yaallaan suuq baan, laakiin loo helin si aan u sii iibiyo.
Iga daa, lacagtaasi way khasaartay.
Hooyo, fargashi qaali anaa ku soo iibin doonaa, waa ballan hooyo, shaqa uun ha timaado.
Astaaqfirullah, ma ninkaaga dadaalka yar.
Walaal, ma iminkaad dhalatay?
Haye, dhegayso.
Waar farsamayaqaankii baan ka raagay. Nabaday hooyo, nabaday.
Hodan, miyaad ka tegaysaa?
Soo soco walaal Siidow.
Carruurda maasha Allah waaye. Ad maale Yaasmiin?
Haa, iidaa iska leh.
Siidow, aan qofkan ku baro, waa Maano, waa gabadha carwada iskale.
See ahaane, iidana waxayba dhowahaysaaba Yaasmiin aa iska leh.
Anaa ku dhahaya Maano ayaa iska leh, saas weeye.
Haddii isku tuutur ay noqotay, anaab iskale carwadan.
Saasaan kaa rabaa Yaasmiin, waa maqlaysaa.
Haddaaba dhex joogtid adaa leh, laakiin Maano ayaa halkan maamusha.
Fariid.
Maanoy, farsamayaqaankeenni weeye ninkan.
Ninkan koo igu cusubba maaha, wejigiisa igu yaallo.
Adigana hadda lee ka darte see camal wejigeega maaba kugu yaalaa.
Kaftanka inoo joojiya haddaba. Siidow, sidaan kuu sheegay, maana ayaa carwadan iska leh, aniguna waan maamulaa. Adna waxaannu kaa doonaynaa inaad nala shaqayso.
Sidii aad ii soo sheegtay le mooho, fuundi waxaas qaban lahaa leema qabanoo hayo.
Haa, runtaada waaye. Carwadan shaqada taallo waxaa waaye sariirahan iyo kuraastan rakibowgooda iyo furowgooda.
Markay alaab cusub timaaddo waad xidhxidhaysaa, marka dad iibsadaanna xaafadahooda ayaad igu soo xidhxidhaysaa.
Shaqada xamaaliga ku jirtaa mooho.
Laasim waaye.
Hawsha adaa iskale ee maanay ka waran, Siidow?
Horta waana anfacaa, Siidow, lacagta le in laga heshiiye maaho.
Hore waan kuugu sheegay, isagana waannu isla garannay in lacag yar aynu siino.
Waana anfacee iyo kis yar oo beesahan siinayn asay isku keeni.
Af jooga looma adeegee, Siidow, bal ka waran?
Horta gabdho shaqaysanhaay aad tihiin, waxaa rabtaan aa isiinaysiin, wixii kalena anaa ku darsahaayo.
Ma fahmin warkaa, Siidow.
U jilciyaa ku fahantay.
Dadka sariiraha iyo fadhiga u soo xirxidhaayo beesaan ka qaataa, ka waramaba?
Dadka uu alaabta u rarayo una soo xidhxidhayo ayuu khidmad ka qaadanaya.
Aadaas u fahmay waana qaatay.
Haddaba Siidow, maanta ayay hawshu kaaga bilaabmaysaa, maana ayaana gooni kuula heshiin doonta.
Siidow, halkoo su'aal ma ku warsan karaa?
Yee kuugu yaraanin, tomama ka dhigo.
Siidow, adi horta xaas ma qabtaa?
1, 2, 3, 4. Oo hooya Saafiya, waa 10,000 ee qasnada inoogu xaree.
Kaan hooyo, anaa inoogu xaraynaye. Hayee, bal ka warran sidaan ugu kala saaray fargashyadan dahabka yar yar iyo waaweynba.
Waa nashqadihii u dambeeyey. Alla ilaha, ilaa shalayba wax kala saaro way u baahnaayeen.
Aad ayay u qurux badan yihiin hooyo, dadku ma iibsadaanna?
Si fiican buu u socdaa hooyo, weliba gobollada kan baa aad looga jecel yahay.
Dookhaaga hooyo cajiib buu ahaa ilaa berigii aan yaraa.
Salaamu calaykum. Waa duhuro, malaha waad sii xidhayseen be.
Maya, weli waannu shaqaynaynaa. Soo dhowow, maxaan kaa iibinaa?
Soo dhowow walaal, maxaad u baahnayd?
Halkan muraayadda waad ka aragtaa, waad ka dooran kadhaa nooca dahabkeed u baahan tahay.
Maasha Allah, dee kani dahab iyo maaha, aad buu u qurux badan yahay. Anu walaal waxaan u baahanahay laba dhegood oo yaryar oo 2 giraama.
Dahabka xaggan xiga ayaa yaryarkii ahe, ka doora habar yar.
Dhagahan baa 2 giraame oo muraayadda isku eg.
Walaala, magacaagii muxuu ahaa? Maasha Allah, kuwani aad iyo aad bay dee u qurux badan yihiin.
Walaal, aniga Isir baa la yidhaahdaa, inantana waa inantaydii oo waa Saafi.
Maasha Allah, aad ayay kuugu soo baxeen. Magacaa adigana habo?
Anigana waxaa la yidhaahdaa Maryan. Maasha Allah, dee kuwan u dhaafi maayo. Isire, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida inantaadu ganacsiga kaaga caawinay.
Dhowaan bay walaal dalka timi. Mid kale ayaduna jirta Ikraan laydhaa oo waxay leedahay dukaan la yidhaahda Ikraan Bila. Walaal, qiimuhu 94, 90-ka un bixi.
Isirey walaala, waad mahadsantay. Oo kaalay, ma Ikraan baad dhashay? Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, anoon weli ku gadbixiniyo gedheer bay saaran tahay.
Heestaa inaad ilowday baan moodayay, Maryanay. Wakhti hore ayaad igu soo celisay iyo heesihii.
Sawniga iminkaba kuu heesa, dhagahaad iga furaysataye.
Iminka maadigaa heesba haleela. Dartaa ayaan u dhegaysan jiray berigii. Cajaladaas dartaa ayaanu soo duubtay, Maryanay.
Rikoodhkan berigii hadiyadda kuugu keenay miyaad ku dhegaysan jirtay?
Haa, alla rikoodhkaa maxaan ku reey. Xitaa idaacadda afka Ingiriiska ayaan ka dhegaysan jiray.
Oo horta rikoodhkaa halkeed ka tuurtay?
Beri dambe ayay igaga dhegtay islaan iyo eedda ahoo baadiyaha ka timid. Dabeetana waan siiyey.
Baadiyaha ayaa looga baahnaa bahalkaas, iyagaa wararka iyo idaacadaha u baahan.
Haaye, waa maxay maanta dharkaad xilligan maydhaysaa, Maryanay?
Cabdi oo laguu taag heli maayo. Marna dee dhar layma maydho dhaho mikrofoonka qaado, marna maxaa dharka saacaddan loo maydhayaa nagu dheh.
Dee waaba gabaldhace, xilli may qalanayaan dharkaad iminka maydhaa?
Xilli kale ma haleelaye, subaxdaba ha qallalaan.
Subaxda horeba, Maryanay, waad maydhi lahayd.
Waar heedhe, aniga dharmaydhkaygan iska dhaafo, adigu xilligan halkeed cadarka isugu soo jebisay?
Ma cadar ayaa iga uraya?
Haa, waaba shakiyey. Xaggeed u socotaa?
Niman baan caawa la ballansanahay.
Cabdiyow, ma kii Cali baad u tegaysaa?
Maya, maya, ninkaas iminka isma raacno.
Baga, mar haddaad ninkaa iskaga hadhay waa alxamdulilah.
Saaxiibtinimadiisu wax faa'iida ay nooma soo wado, salaanta uma dhaafiyo sheekada.
Dadka isla jaan qaadi karaa inay saaxiibaan baa wanaagsan.
Waa run, haddii kale horumar gaadhi mayno. Dadka aynu la saaxiibaynaa saameyn bay nagu leeyihin.
Haa, waa saxe. Haddaanad Cali u tegaynin, yaa kaleed la ballansan tahay? Kollay aniga waxbaad iga qaranaysaa.
Maya, maya, qaris ma jiro. Siidow ayaan la ballansanahay, isaga ayaan caawa la soo caweynaya.
Siido waa nin wanaagsan oo xaaskiisa la shaqeeya oo taageera.
Waa nin anigoo kale ah, soo maaha?
Cabdiyow, anigu wax ma kuu sheegaa? Caawa cadarkaasi yaanu dab inoo soo jiidin imikaba.
Dab maxaya gacaliso?
Gabdhahaygii waaye. Aabbo, maqribkaan intee ka timaadeen?
Aabbe, waxaannu isnidhi aabbihiin u tagoo la soo yar sheekaysta.
Aad aan ugu farxay araggiinna, aabbo. Soo fadhiista, soo fadhiista.
Hoo aabbo, inantaadii Saafi baa hadyadan kuu keentaye, baldhigo kolle dookhayga gaari ma hayse.
Labadiinnaba waa dooq fiican tihiin, maasha Allah. Kabo, shaati, suun, yaaba heli kara, aabbo.
Na Saafi, maxaad la aamustay, walaalle?
Run waaye, Saafi, maxaa ka fakarowsaa, aabbe?
Aabbaheedhe, waxaan ka xumahay nolosha tanaad ku jidho, meesha aad dhex jiifto. Ikraan, maxaad nolosha aabbo sida tan ugu eegta?
Naheedhe walaalle, haddaan ciiddii jaamaca ka fariisiiyey isagoo dhar qaaliya gashan, miyaan yaraystay, Saafi?
Taa ka hadli maayee, waxaan ka hadlahayaa qolkan uu ku nool yahay. Bal eeg sida uu egyahay.
Baayo, aabba isagaa iga markhaati ah, intii karaankayga waxba kalama harin.
Kuma lihin walaalle, waad hagratay ee haddaan nolosheenna barbar dhigno ta aabbe, sow qoomamo maaha?
Haa, laakiin walaalle, nolosha aynu ku jirno waa mid kelinimo hooyadeen ku soo tabacday. Ma sidan si ka duwan baan ku noolaan lahayn?
Waan ogahay, balse haddana aabbaheen fiirtuu ku nool yahay.
Ma yaraysan, mana yaraysan karahaayo. Aabba noloshiisa inaan wax ka beddelan haddeerba diyaar baanu ahay.
Aabba, may maqlowsin?
Aabbo.
Cabbaar aa aniga noloshayda ka hadlayseen, murugta ay idinku hayso waa ka saa, laakiin.
Aabbe, ma waanay ceeb nagu ahayn dhibta ku haysata?
Dhib Ilaahay ha naga koriyo. Aniga hadda waayeelnimo maahee, wax kale oo dhibba ima hayaan.
Naheedha Saafi, aabba alxamdulilah waa caafimaad qabaa, guriga kanna uma arko inuu ku liito.
Mid aan idin sheegaa, aniga waxaaba ii qurux badan nolosha aa ku jirtaan oo aad aan ugu faraxsanahay.
Aabba, waad mahadsan tahay. Ikraan baan ka wada hadli doonnaa waxa aan kuu qaban karno. Sidan ma eegan kara haye.
Ikraan intii wax ay ii qaban karto waa ii qabatee, ganacsigeedana Ilaaha barakeeyo.
Aamiin aabe. Saafina aniga iyada ayaa wada tashan doona insha Allah.
Sax, ma sidan baa walaalle eegasho leh.
Wow, rag aa isu yimid cawada, qaraamiyaa lagu cawaynooyaa.
Warsamaa ii tahee, soo dhowow. Saas camal mar horaa kuugu dambaysi.
Laakiin Siidow iyo Cabdi, heestaan ma u malaynaysiin meel inay u socoto?
Yay ku socotaa ayaad is leedahay, Warsamow?
Yaa kalehe duqa, isaga lee waaye.
Ha u bixin, Warsamow, soo dhowow, soo dhowow.
Yaaqaay, waa dhowahay. Waxaan markhaati ka ahay inaad soo shaqaysateen marba haddaa alaabtan qaraamiga ku cawaynaysin.
Shaqada ayaannu kaga nasanaynaaba, Warsamow.
Horta waxaa ka nasanowsiin hawl badan aa ayaantaan qabateen.
Hoosh maxaa waa, Xaaji Warsame?
Ayaantaan naagihiina aa u shaqaynayseen aan maqlay.
Horta adi maa lagu sheegeen?
Xaaji, shaqa waa sharaf, miyaanad maqal?
Sax waaye, shaqo sharaf waaye.
Dadka aan shaqaysanin aa war ii xang meelahaas la fadhiyo. Naagaa in lala shaqeeyo shimay ceeb noqotay.
Sheekadaas anaa gurigaygii ku waayee, nimanyow, naagihiinna kaalmeeya.
Waa kasooyaa meeshaa u wadid ee horta arrinta furooga isir waa boobsiisi.
Waa run, hawshaa xaajigu wuu ku degdegay.
Bini'aadamka nimcada ma arko. Isir in ay ganacsi gasho aa wax weyn ila noqoto.
Waxoogaa baad u yarkaadin lahayd, waxaa laga yaabaa inaad marka dambe xaqiiqada aragtide.
Fiiribo Cabdi, xataa markii hore waa ku adkaati, laakiin runtii markas arki waa kan hadda la shaqaynoo haay xaaskiis.
Tala maa isukaa sheegaysee?
Isir ganacsigeedii hadda iga waranbo.
Hadda shibdhe, malyuumaad ay ku xisaabtamowsaa maba la helo.
Iminka dahabka waddankaba iyadaa soo dejisa.
Warkeedu waa maqli moole xataa inay dhisoo hayso.
Waxaa jira laba gabdhood oo ay ii dhashay, kartideedii camal ay leeyihiin.
Oo ma iyada ayay la shaqeeyaan?
Maya, mid waxbarasho ay ku jirtaa, tan kalena ganacsi ay leedahay ay furatay.
Dhallinyaro waaye moo?
Haa, aad ay u yar tahay.
Dee gabdhaha waa inaan ku darraa nin la shaqeeya oo caawiya, Warsamow.
Laakiin lama rabayaa koo adiga camal ee, Warsame.
Yaa adduunyo ma oha, adduunyo waa loo joogaa taas.
Warsamow, adiga ma kula duulaan tagnaa oo ma ka shaqaynaa qorshihii Israel ku soo celin lahayn?
Intaa ayaan barnaamij kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijka Baraaruga Haweenka waxaa iska kaashaday BBC Media Action iyo Radio Daljir Soomaaliya, waxaana barnaamijku idinkaga imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Anigoo Maxamed Xasan Dhola iyo Xawa Axmed Maxamed ayaa si talantaaliya barnaamijka idinku tabinaynay. Inta mid ka lamid aan ku kulmi doono, kulligiinba nabadi.
Barnaamijkan waxaa maalgeliyey hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.